Ma dareentaa mararka qaar daal iyo caajis adiga oon waxbaba qaban? Dad badan oo inaga mid ahi way la kulmaan xaaladdan, balse ma oga sababta dhabta ah ee keenta, mana yaqaanaan qaabka looga baxo. Tani ma ahan caajis iyo daal keliya, waa fariin ay maskaxdaadu dirayso. Muuqaalkan waxaan daaha kaga qaadi doonaa sababaha dhabta ah ee keena, dhakhaatiir cilmi nafsi ah waxa ay ku tilmaameen amaba ay ka yidhaahdeen, iyo fariinta qarsoon ee maskaxdu dirayso. Dopamine. Dopamine waa kiimika yar oo maskaxda ku jirta. Waxay ka mas'uul tahay farxadda, dhiirigelinta iyo rabitaanka. Marka aad shaqo wacan amaba mid xun labadaba aad samayso, waxay kugu abaalmarisaa inaad ku celceliso. Tusaale, haddii aad isboorti samayso maanta, isla berri waxay jeceshahay inay kugu celiso si ay kuugu abaalmariso. Haddaba dopamine sidee ayay u saamaysaa maskaxda daalan? Isticmaalka taleefanka badan waxa uu horseedaa in dopamine-ka maskaxdu gubato amaba ay yaraato. Raaxada degdega ah ee dhalinyarada haysata waxaa sababa 97% taleefanka, kaasoo keena in dareenkaagu si kedis ah uu u kaco, kadibna aad samayso caado aada u foolxun. Intaa kadib waxaa dhacaya in maskaxda dopamine-ka ku jira uu kugu dhiirigeliyo, abaalmarinna kaaga dhigo inaad wakhti badan ku celceliso. Dhibaatooyinka maskaxda waxa horseeda uguna weyn waa isticmaalka taleefanka xad-dhaafka ah iyo muuqaalada xunxun. Marka aad samayso caado aada u foolxun, dopamine-ka maskaxdu way gubataa, waxaana dhalanaya daal iyo caajis badan, diirad la'aan iyo tamarta jidhkaaga oo aada u wiiqanta. Fikirka badan ee dhammaadka lahayn. Maskaxda yar ee Alla inagu manaystay ma awooddo inay qaaddo ama mas'uul ka noqoto wax kasta inaad samayso. Maskaxdu ma hesho nasiimo haddii uusan jidhkaagu nasan. Fikirka faraha badan iyo hurdo la'aanta. Dhafarka micno la'aanta ahi waxa uu sababaa in maskaxdaadu noqoto mid diirad la'aan ah, mid daalan, xasuustuna daciif ku tahay. Fikirka badan iyo hurdo la'aantu waxay maskaxda ku furaan culaysyo badan oo maskaxdu aanay awoodin. Taasina waa sababta dhalinaysa in jidhku daal iyo caajis badan uu u dareemo. Dhaqdhaqaaq la'aan soo wajahaysa jidhka. Isboortiga marka laga hadlayo wuu noocyo badan yahay, balse dadka qaar keliya ayaa og ahmiyadda iyo caafimaadka uu inoo leeyahay. Isboortiga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qeyb muhiim u ah nolosheenna. Waxa uu dhisaa jidhka iyo maskaxdaba. Waxa uu awood siiyaa tamarta jidhka. Maskaxduna waxay dareentaa nasiimo inay qabatay hawl ka duwan fadhi ama isticmaal taleefan oo joogto ah. Muruqyada iyo lafaha ayuu xoojiyaa, isla markaana waxa uu ka hortagaa cudurrada daalka iyo caajiska sababa. Isboortigu wuxuu yareeyaa halista cudurrada wadnaha, sonkorowga, buurnida iyo cadaadiska dhiigga. Isboortigu wuxuu dib u soo nooleeyaa maskaxda dhimatay ee daalan, wuxuuna ka hortagaa fikirka badan, caajiska iyo niyad jabka. Gunaanadku muxuu yahay? Haddii aad caajis dareemayso adigoon waxbaba qaban, dhib ma laha. Ha walwalin, wax kastaaba waxay leeyihiin xal. Maskaxdaadu way daalan tahay, waxaanay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Ha is cambaarayn, marka hore fahan sababta, kadibna isku day inaad si tartiib ah u saxdo caqabadaha ku haysta. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay nasiimo. Nasiimaduna waxay dhashaa jidh qurxoon. Jidhka qurxoonina wuxuu dhalaa nolol firfircoon.
Nolosha firfircoonina waxay dhashaa tamar badan iyo diirad nololeed. Intaas oo isku tegay waxay dhalaan adigan i daawanaya ee barakaysan. Muuqaalkan haddii aad ka faa'iiday waa noo guul, commentiga noogu reeb fikirkaaga iyo aragtidaada. Haddii kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe, like iyo share nagu sharaf. Mahadsanid. Muuqaalkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.